Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyey colaadaha ka socda Etoobiya, kadib markii dagaalku uu ku sii ballaartay misna dhaqdhaqaaqyo cusuba ay bilaawdeen, kaasoo looga soo horjeeda xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa Suudaan oo ku dhawaaqday mowqif cusub oo ku saabsan biyo xireenka horumarineed ee Itoobiya. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Guterres ayaa ku booriyey dhinacyada isku haya Itoobiya inay si deg deg ah u joojiyaan colaadda, iyadoo aanan wax shuruud ah ku xirnayn, ayna ka wada xaajoodaan xabad joojin waarta. Intii uu socday kala fadhiga furan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay xaaladda Itoobiya, Guterres wuxuu ku nuxnuxsaday baahida loo qabo in ciidamada shisheeye ay dalka ka baxaan. Baaqa Qaramada Midoobay ayaa ku soo beegmay xilli ay sii fidayaan jabhadaha ka jira Itoobiya, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada hubaysan ay ku biireen Jabhadda Xoreynta Tigrey oo dagaal kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Jabhadda Tigreygu waxay samaysay horumar la taaban karo tan iyo bishii Juun ee lasoo dhaafay, waxayna dib ula wareegtay gacan ku haynta inta badan gobolka tan iyo 22-kii Julaay. Waxay bilaabeen inay duulaanno ku qaadaan gobollada Canfarta iyo Amxaarada. Horu socodkan militari wuxuu dhiirageliyey jabhadda Oromada inay ku dhawaaqaan isbahaysigooda Jabhadda Xoreynta Tigrey 11-kii Agost, ayna xaqiijiyeen jiritaanka kooxo kale oo wadahadallo la mid ah yeeshay. Guddiga Xaquuqul Insaanka Itoobiya ayaa sheegay in dabley hubaysan ay ugu yaraan 150 qof ku dileen toddobaadkii hore galbeedka Itoobiya. Weerarkaas ayay ku tilmaameen weerar kooxa hubaysan ku qaaday dad rayid ah. Guddigu wuxuu intaasi ku daray in dadka degan degmada Waleja ay baarayaasheeda u sheegeen in ragga hubaysan ay ka tirsan yihiin ciidanka xoreynta Oromada. Dhanka kale, ciidanka xoreynta Oromada ayaa soo saaray bayaan ay ku beeninayaan in dad rayid ah ay ku dileen degmada Waleja, islamarkaasna waxay ku tilmaameen mid been abuur ah guddiga xuquuqul insaanka warbixinta ay soo gudbiyeen. Sidoo kale xisbiga dimuqraadiga ee Afri International ayaa hore u shaaciyey inay ku biireen isbahaysiga jabhadda Tigrey iyo ciidanka Oromada. Xisbiga ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada gaarka ee Canfarta iyo booliska deegaanka inay ku biiraan waxa uu ugu yeeray iska caabinta si loo rida xisbiga Barwaaqe ee uu aasaasay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka tamarta iyo shidaalka ee Suudaan Jadiin Cali Cubayd ayaa sheegay in dalkiisu uu bilaabay isfaham uu la galay Itoobiya si uu iibsado awoodda koronto oo dheeri ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday in wafdi Etoobiyaana ay booqdeen Khartuum. Master Jadiin wuxuu ku daray shirkiisa jaraa'id in biyo xireenka horumarineed Itoobiya muhiim u yahay Suudaan, isagoo xusay in dalkiisu uu doonaya keliya isweydaarsiga xogta arrintaas. Ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa kala hadlay ergeyga Midowda Yurub ee Geeska Afrika Annette Weber oo ku sugan Khartuum arrinta biyo xireenka iyo feelka xadka Suudaan iyo Itoobiya. Intii ay la kulmaysay ergeyga Yurub, wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Maryam Almahdi waxay muujisay walaac waddankeeda ee ku aadan xaaladda Itoobiya. Sidoo kale waxay sharaxaad ka bixisay mowqifka Suudaan ee biyo xireenka horumarineed ee Itoobiya iyo u hoggaansanaanta baahida loo qabo in la gaaro sharci adag heshiiskii saddexda xisbi Suudaan, Masar iyo Itoobiya.